Liverpool waa dadka ugu dhibka badan adduunyada. Maanta waxay meel lasoo istaageen inay dhahaan Jota Ilaahay u naxariisto. Saalixiinta, wallahi saalixiinta dad waalan waa. Caruurtan saalixiinta leeyahay intay ka yimideen waa fahmi waay aniga. War nin gaal oo baktiy maxaa Ilaahay u naxariista ah ka dhehe. Waxaan arkaya maanta anoo warwareegayo Facebook wareegayo taageerayaasha Liverpool oo qoraal weyn soo qoro oo leh waxa waaye nin gaal hadduu dhinto, waxa waaye dad waxaa jira gaalada muslimiinta xataa ka wanaagsanaa jiro. Waa qofka bini aadamnimadiisa kama hadlayna aniga. Ninka gaal u ahaa waa dhintay. Haa, marka macnaha hadda maxaa sababta macnaha aad u ooyeysa maxay tahay? Maya, wallahi billahi saa uga naxay qof aan aqayn camal oraa. Liverpool wax baan idin sheega. War niyo Ilaahay ka cabsada. Ilmaha saalixiinta waa dad waalan waayba, caruur waayba. War saalixiinow, war niyow isqabta hawada Saalaxa idin ku qaadan. Maxamed Saalax haddii wax laga sheego muslim, nin muslim ha cayhoosa dhees, nin muslim Saalaxan idinkugu dul qaadan oo dhehaysa Maxamed Saalax waxa waa muslim, waa wax ma ka sheegi kartid, waa iska dhaafa. Jota waa baktiyey see u dhihi waxaa waaye yaa la dhihi waa baktiyey. Oryaa fiiriye, oraa namiyow, Ilaahay ka cabsada, dad waa laa tiiri, Ilaahay u laabta. Wallaahi bilahi talaa tub qaldanaa meesha aad ku socotiin haddaan nigala celino Ilaahay rasuulka meel qaldanaa ku socotiin. Ilaahay ka baqaniyo. Aniga waa Liverpool, taageerayaasha Liverpool waxay dabacsan yihiin waa fahmi waay aniga. Marka aniga waxaan idin leeyahay taageerayaasha Liverpool, warnamayo Ilaahay ka cabsada. Idinka Maxamed Saalax waa idinku qaadana, waa muslim, Ilaahay waayo asoo Merry Christmas dadka usoo qoraayay aan weliba aan idinku qaadanay. Jota maanta idinkuma qaadanayno, Allaha u naxariista dheh. War Ilaahay kaa cabsada niyo, dad waaweynaa tihiin.